Laakiin suuragal marna ma noqon karto in shacabka SSC Khaatumo qayb ka mid a nabadda loo baryo inaad awood lagugu tuhmayo. Marka waxaan odhan lahaa wasaa'ishaasaa la qaadanayaa, cidna ku xadgudbi mayno. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore salaanta islaamka iga guddooma, ugu horreeya guddoonka baarlamanka, xildhibaanada iyo wasiirada, marti sharafta kale ee dhallinyarada iyo haweenka iyo saxaafadda iyo shirkadda Fenon Star. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, runtii maanta waa maalin muhiim ah. Aynu maanta munaasabadii furitaanka dhismaha cusub ee guriga baarlamanka SSC Khaatumo, oo runtii goobihii burburay ee guriga gobolku ahaan jiray burburay, laakiin hadda laga faa'iidaystay dib loo dhisay, ee ku burburay duulaankii gardarrada ahaa ee goonigoostadu kula dagaalamaysay ama ku gumaadaysay shacabka SSC Khaatumo. Kolley waa soo kabasho wanaagsan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo baarlamanka oo guddoonka ugu horeeyo dadaalkii ay geliyeen in la helo xarun uu ku shaqeeyo matalayaasha shacabka SSC Khaatumo. Waa garan karnaa duruufta ay ku sugnaayeen baarlamanka SSC Khaatumo, ay ku soo shaqeeyeen, ay goob la'aanta ka mid ahayd, ee gunno la'aanta ku jirto, ee duruufaha badan ee isbarkan ay ku shaqeeyeen iyo shaqadii ay qabteen, xeerarka ay soo saareen iyo howlihii baaxadda lahaa ee aan isleeyahay baarlaman intaa qabtay oo Soomaaliya hadda ka jira ma garan karayo, laakiin waa iga qarsoonaan kartaa tirada iyo macadda, laakiin number aad u badan oo xeerara oo shuruuca bay soo sameeyeen iyagoo aan haysan facilitygii loogu talagalay in lagu shaqeeyo. Taana waa ku ammaanan yihiin. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa qurbajoogtii iyo dadkii ka howlgalay inay noo dhisanto xaruntan si baarlamanku waajibkiisa u guto si ka fiican sidii hore, bay-o ama environment ku munaasaba, oo ugu horeeya Cabdirashiid Macalin Faarax oo hawshaas hormuudka ahaa isu xilqaamay. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale shirkadda Fenon Star oo duruufta ay ku bilowday anigu aan ogaa, dhismayaashii kalena nagala shaqaysay sida wasaaradda maaliyadda, oo aan odhan karno shirkad faa'iido naga doonaysa mahayna, shirkad waxay ahayd dalka inay nala dhisto doonaysay, waayo shirkad aan wax lacaga horumarisaba aan qaadanayn oo shaqada iska bilaabaysa oo leh war haddaad wax soo heshaanna keena, haddii aad wax soo weydaanna waanu iska heshiinaynaa. Runtii lagama heli karo, way nooga duwan tahay kambaniyada kale ee jira. Fenon Star waxay nooga duwan tahay xilli baahi badan maamulku qabay bay berber istaagtay. Waan uga mahad celinaynaa. Sidoo kale qaabka quruxda badan iyo hanaankay wax u dhisayso iyo farshaxanimadeedana waa ku bogaadinaynaa. Intaa kadib halkan waxaa fadhiya xubnihii baarlamanka SSC Khaatumo oo aan ka sheekeeya duruufta ay kusoo shaqeeyeen. Waxaa idin hor yaalla waajibaad iyo mas-uuliyad aada u weyn. Ninkii jira wuxuu yihi waa hadduu axanku raaco, haddii marxaladda soo socota ee ka dhiman muddo xileedkeenna aad kaalintiinna si dhaba u buuxisaan oo aad hoggaamisaan in marxalad smootha oo macaan lagu ay wax inoogu dhacaan, runtii waxaad noqon doontaan dad aada loo majeerto, waana lagaba yaabaa in laydinku abaalmariyo in dib laydiin doorto oo dadkiinni iyo beelihiinni dib idiin soo xushaan. Maamulka SSC Khaatumo waa maamul baarlamaani ah.
Maamul baarlamaaniya waxa weeye dowladdu isaga ka dhex dhalatay. Taa micnaheedu waxaa weeye isagaa baawarka iskale, awoodda maamul ee kama dambaysta ah matalayaasha shacabka ee hor fadhiya iskale. Fulinta iyagaa ka soo dhex baxday, iyagaa dirsaday wey micnaheedu, shaqay u dirsadeen, wixii howlfulina noo qabtay yidhaaheen, waana idinkula xisaabtamaynaa, waana idinkula soconaynaa. Nidaamka dowladnimadu marna waa baarlamaani, marna waa madaxtooyo, marna wuu isku dhex jiraa. Mar waa baarlamaani barax tiranoo waa kaa hadda aynu esi ku dhisan tahayoo waa kaa fulintu dhexdiisa ka soo baxday. Marna waa isku dhex jiraayo, waa xukuumad bannaanka ka ah baarlamanka, laakiin kalsoonidu baarlamanka siiyey oo cod u qaaday ama doortay, laakiin ciddaas kama soo dhex bixin baarlamanka. Marna waa xukuumad madaxtooyo, cidda la doortay ee fulinta ah madaxtooyadana kama timaado, baarlamanka kama timaado, kalsoonina ma siiyo, shacabka kalsoonida siiyo, doorasho toosoo dadweyne ay ku dhacdaa. Tusaalayaashuna inagama fogaba labadaa tusaaleba. Marka laakiin innagu waxaan nahay baarlamaan, nidaam baarlamaan oo barax tiran baa nahay. Marka waa in arrimaha masiiriga iyo marjiciyadda oo dhan waxay gacanta ugu jirtaa baarlamaanka. Marxaladda lagu aasaasay baana sa ahaydoo waxay ahayd marxalad la doonaya taladu inay urursanaato, marxalad dagaal, marxalad difaac bay ahayd. Marka waxaan ku boorinayaa baarlamanka shaqooyinkoodii sharci dejinta ahaa iyo la socodka fulinta iyo la xisaabtankeeda inay xoojiyaan, sidoo kale mas-uuliyad gaara iska saaraan marxaladda doorashada iyo kala guurka ama isu guurka kaa doontid badhaho ee maamulku inay taladooda liirgareeyaan oo ka shaqeeyaan. Mas-uuliyaddaasna waa mas-uuliyad loo doortay ee shacabka ay ku matalayaan. Haddii aad intii hore shaqadii cusleed aad qabateen ee sharci dejinta ahaa ee duruufaha aan ognahay iska badaa in dhaqaale iyo mushahar iyo xuquuq aad heshaane, goobtii aad ku shaqaynayseen aad la-aydeen, aad ku hawlgasheen oo xeerarka iyo nidaamka aad samayseen aad ku dartaan inaad mas-uuliyaddaa kale idin sugaysa qaadataan, waxaad noqon doontaan halyeeyo iyo baarlaman lama jeerto. Oo haddii muddo dheer lasii jiro la baarlamankii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad iyo kii afraad iyo kii shanaad, la yidhaha war baarlamankii koowaad oo kale inama soo marin. Waxaan rajeynayaa kaalintaa inaad ciyaari doontaan, annaguna aan idinkula shaqayn doono, laamaha dowladduna si guud u wada shaqeeyaan, hadday garsoor tahay iyo hadday fulin tahay iyo hadday baarlamaan tahay. Arrimaha nabadgelyada gudaha waa bogaadinaynaa sida shacabku uga shaqaynayaan oo noogala shaqaynayaan. Ama arrimaha nabadgelyada ee ku saabsan duulaanka goonigoostada ay ka wado, nabad bini aadamka oo dhan bay anfacaysaa, muslin iyo gaalba. Laakiin nabaddu qaababay ku timaadaa, iskama timaado, qaacidooyin bay leedahay ku timaado. Odaybaa laga sheegay, war waa waxay ninka nabadda ka raadinaya Nugaal buu yidhi, nabaddan makii Madiine ku waayey. Malaa xilligii xilli xoogaa rabshada ka dhacday Kacbada buu ku baagmay. War nabadda SSC, shacabka SSC Khaatumo nabad buu u baahan yahay. Dabcan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ha joogana nabad bay u baahan yihiin, laakiin nabadda noociyadeeda ee laysla gartaa la rabaa noocay noqonayso. Nabad waxaynu ku noolaan lahayn Laascaanoodoo la haysto baynu nabad iska qaadan, waa iska noolaano, laftigeedu waa ku weynay. Marka waxaan rajaynayaa maamul ee shacabba wasaa'isha nabadda lagu helo waxaa ka mid ah inaad awood lagugu tuhmayo.
Marka waxaan odhan lahaa wasaa'ishaasaa la qaadanayaa, cidna ku xadgudbi mayno, laakiin suuragal marna ma noqon karto in shacabka SSC Khaatumo qayb ka mid ah nabadda loo baryo. Loo baryi maayo, idamka Ilaahay waana guulaysanaynaa. Waxaana rajaynaynaa cid kasta oo cudwaan iyo xadgudub wadana in Ilaahay caqliga u soo celiyo si aan la isugu dhiman. Taana intaasaan ka odhanayaa. Ugu dambeyn, wakhtigu waa inagu kulul yahay baan filayaa, oo wakhti dambaa la joogaa, salaad taagan tahay. Waxaan u mahad celinayaa intii ka qayb qaadatay dhammaan inaan marxaladdan soo gaadhno. Inta ka dhimanna waxaan rajaynayaa inaan si wanaagsan oo khayr qabta oo nabadgelyaha ku dhaafi doonno. Aad baana idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.